Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, daawadayaal, baryihii u dambeysay waxay wadeen guluf colaadeed oo ka dhana ciidanka dabcan khawaarijta Al-Shabaab, iyaga oo godadkooda ugu gelaya, isla mar ahaantana si weyn dabcan u xasuuqayay. Waxaanu, daawadayaal, inala wadaagnay dhowr toddobaad ka hor in ciidanka Gorgor iyo sidoo kale kuwa qalabka sida ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya dabcan ay weerar dabcan ku qaadeen deegaamo ay markaa Shabaabtu ka taliyeen oo ku kala yaala labada dabcan gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, waana meelaha ay sida weyn haatan ay ugu xoogan yihiin. Haddaba daawadayaal, taliyaha ciidanka lugta maalmo dhexdaasa waxa uu magaalada Muqdisho dabcan uu ka dabcan sagootiyey ciidan aada u fara badan, kaasoo uu diriyay dhankaas iyo Shabeellada Hoose, halkaasoo loogu daray howlgal aad iyo aad u muhiima, islamar ahaantana lagu ilaalinayo gobolka Banaadir iyo sidoo kale caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, maanta oo u dambeysay ciidanka xoogga dalka oo dagaal cir iyo dhula kula wareegay dabcan saldhigga ugu weynaa ee maxkamad beeneedka khawaarijta Al-Shabaab ku baadi jireen shacabka Soomaaliyeed, kaasoo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay baryihii u dambeeyey sameynayeen horukac dhinaca militariga ah iyo sidoo kale saanadaha ciidanka ay isticmaalayaan, istaraatiijiyadda ay isticmaalayaan, sidoo kale dabcan ciidanka cirka oo iyagana guulo waaweyn dabcan haatan ka sheeganaya la dagaalanka ciidamada dabcan ama khawaarijta Al-Shabaab deegaamada ay ku kala sugan yihiin guud ahaan dalka oo dhan. Sidoo kale Jubbaland, ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada Birjeex loo yaqaana ee maamul goboleedka Jubbaland iyagoo iskaashanaya iyagana gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe waxaa ka dhacay weeraro aan noocooda hore loo arkin, kaasoo lagu laayay dabcan boqolaal khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo dhib ku hayay dadka iyo deegaanka intaba. Haddaba daawadayaal, dabcan muuqaalkeena waxaynu ku hayaa maanta dagaal ka dhacay islamar ahaantana lagula wareegay xarumihii dabcan ay ku baadi jireen Al-Shabaabta oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Janaale ee dabcan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haddii Allah wada loo ogolaado, 10-kan daqiiqa soo socdaan halkan inuu kula wadaagi doona. Hadday tahay markii kugu horeysa aan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaaro. Waaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, daawadayaal, oo dagaal cir iyo dhul ammaanta kula wareegay saldhiggii ugu weynaa ee maxkamad baneedka khawaarijta Al-Shabaab ku baadi jireen shacabka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalku ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday dabcan deegaanka Ugunji oo hoosta degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, isla mar ahaankana ay ku til maxkamad baneedkii ugu weyneed khawaarijta iyo xarunta baadda ganacsiga Soomaaliya. Daawadayaal, deegaanka waxaa la sheegay inay Al-Shabaabtu si weyn dabcan shacabka Soomaaliyeed ugu baadi jirtay, isla mar ahaantana ganacsatada kala duwan ee Soomaalida ay inta badan ku maxkamadeyn jirtay ama ku amri jirtay inay deegaankaa soo galaan ama ay yimaadaan. Ciidanka xoogga oo ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ayaa weerar cir iyo dhula ku qaaday deegaanka Ugunji dabcan oo hoosta degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay ku tiili maxkamad baneedkii weyneed ee khawaarijta iyo xarunta baadda ee ganacsatada Soomaaliyeed ku baadi jireen. Haddaba daawadayaal, dabcan deegaanka waxaa la sheegay in ay dabcan Shabaabtu isticmaali jireen meelaha ay Soomaalida ku baadaan, isla mar ahaantana ay ganacsiyada Soomaaliyeed ee ganacsatada Soomaaliyeed dabcan ay doonayeen inay baadda ka qaadaan ay ugu yeeraan, isla mar ahaantana ay u ahayd meel jeel ah oo la sheegay xitaa in boqolaal shacaba oo Soomaaliyeed oo ganacsato kala duwan ku lahaa guud ahaan koonfurta Soomaaliya dabcan ay deegaanka ku sugnaayeen, isla mar ahaantana deegaanka marka loogu yeero ee ganacsigoodii wax laga weydiiyo ama ay lacagta bixin waayaan dabcan halkaas lagu waxyeeleeyo, isla mar ahaantana dhibaato weyn dabcan ay khawaarijta ugu geystaan. Ciidanka xoogga ayaa dagaalkan daawadayaal goor sii horeysay oo saaka ahaa ku qaaday si xirfad leh iyo xeelad sirdoon ku dheehan tahayna. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor, ayaa sheegay in goobta dhegta dhiigga loogu daray tiro horjoogayaal oo muddo badan kusoo naaxayay dhiigga iyo sidoo kale baadda shacabka. Ugu dambeyn daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa 6dii bilood oo u dambeysay waxay sameynayeen horukac dhinaca ciidanka iyo sidoo kale la dagaalanka khawaarijta oo ay markaa ugu geysanayeen deegaamo fara badan oo dalka Soomaaliya ka tirsan: Shabeellada Hoose, Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Gedo ee isla Jubbaland. Daawadayaal, la socotaanba ciidamada Gorgorsaan horeynu ku sheegnay waxa ay baryihii u dambeysay dabcan ku naaloonayeen guusha ay ka gaarayeen furimaha dagaalka iyo meelaha cadaabta dabcan la isku jirsiiyo, dagaaladaas oo u dhexeeyay ciidamada dabcan ururka khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markii ugu horreysay, daawadayaal, taariikhda Soomaaliya waxaa ka dhacday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dabcan dhulka safarka ka baxaan iyagoo ku tegaya Baydhabo oo 250 kilomitir dabcan u jirta caasimadda ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, halkaasoo markii ay dhexda sii socdeen Ay cagta sii mariyeen meeshii ugu weyneed ee ay dabcan Shabaabku ay ka joogeen gobolka Bakool ee loo yaqaano Dununey, halkaasoo 30 kilomitir dabcan u jirta caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Intaa oo keliya, daawadayaal, Gorgor kuma ekaanin, laakiin sidoo kale waxaa haatan la isu furay dabcan wadada xiriirisa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar. Haatan Jowhar iyo Muqdisho, iyadoon wax isbaaraa oo lin, isla mar ahaantana khawaarijtu ay ka caagan tahay, ayay dadka iyo weliba dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulada ka jira deegaankaas ay dabcan u kala goshayaan. Tan ayaa ku timi dhiiranaan iyo sidoo kale dhiirigelin aan caadi ahayn iyo sidoo kale saanad ciidan oo aan nooceeda hore loo arkin oo ciidamada cirka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Gorgor iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya baryihii u dambeeya lagu qalabeynayay. Daawada saa la socotaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa haatan ka go'an inay Shabaabta dabcan ay u samayso aagga ay ka caagan yihiin. Dowladda Turkiguna arrinta dowladda federaalka Soomaaliya gacan iyo weliba dabcan taageero aan caadi ahayn ayay siinaysaa. Waxaana la rajaynayaa mar dhow, daawadayaal, in Soomaaliya laga bilaabi doono dekada cirka ama dayax gamceedka iyo sidoo kale xarunta guud ee ciidamada cirka Soomaaliya, kaasoo isku dhafan ay wadaagi doonaan labada dowladeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Sidoo kale Soomaaliya shidaal baa haatan laga soo saari doonaa marinada uu mari lahaana. Dowladda Turkiga waxay haatan ku fogantay sidii arrintaa u samayn lahayd. Daawadeesaa la sheegay, ninka u hadlay ee dabcan hay-adda cirka ee dabcan dalka Turkiga waxa uu sheegay in dabayaaqada 2019-ka la doonayo in 2029-ka la doonayo in Soomaaliya laga diro dayax gamceed, kaasoo noqon doono kii u horreeyay dabcan ee Soomaaliya ay cirka u dirta, isla mar ahaantana iyagoo iska kaashanaya labada dowladood ee ah Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Deegaankan, daawadayaal, la doonayo in laga dhiso xarunta ugu weyn ama dekada cirka Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta ugu weyn ama saldhigga ciidamada cirka Soomaaliya oo weliba labada dowladood ay dabcan si isku dhafa u isticmaali doonaan. Bal waxaa la rajaynayaa in laga dhex dhigi doono, haddii Allah wadu la ogolaado, deegaanka lagu magacaabo Wargadhi oo dabcan dhaca inta u dhaxaysa Cadale iyo sidoo kale Warsheekh, oo labadooduba ay ka tirsan yihiin dabcan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dowladda Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ay haatan il gaara ku hayaan, isla mar ahaantana isbedelo badan laga dareemayo kadib markii ururka khawaarijta Al-Shabaab deegaanka in badan haatan lagu xasuuqaya, isla mar ahaantaana dabcan baabah lagaga dhigay, iyagoo iskaashanaya labada dowladood Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana la arkayay ciidanka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ay ciidamada Turkigu ka agbar barbar dagaalamayaan, kaasoo loo arkayay inay tahay guul soo hoyata ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed oo baryihii u dambeysay furimaha dagaalka ka muujinaysay mucjisooyin aan hore loo arkin, taasoo dabcan haatan adduunyadu ay hadal hayso. Haddaba daawada, wixii arrimaha kusoo kordha warbixinadeena dambe, haddii Allah wadu la ogolaado, baan idinku soo gudbinayaa. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsani daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaaro. Tani iyo intaynu tabinteena tooskaa mid lamida dib ugu kulmi doona saacadaha soo socda, waa anigoo ah Sayid Beyti.
Waa dhiiranayaal u jihaystay gudashada waajibaad qaran. Waa sagootin taariikhiya iyo socod tillaab kasta koobay, korinaya horumarka dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay dhuunta u istaageen argagixisada. Waa geesiyaal qaba dardaaran iyo dadaal kasta oo ay u baahnaayeen si ay meesha uga saaraan ducufyada liita ee khawaarijta.
Waxaan nahay dad muslimiin ah. Ugu horreyn horta Ilaahay cabsidiisa aan isu dardaarmaynaa. Ciidan Soomaaliyeed sharaf leh, u taagan ilaalinta qarankan, diinta iyo dalka iyo dadka, naftoodii u soo hormariyey inay shacabkooda iyo ummadooda iyo dalkooda ilaaliyaan baan nahay. Haddaan saas nahay marka, waxaan u baahan nahay in aan xagga Allana ay kow noo noqoto, waayo saacad walba waxaan u taagannahay geeri, inaan shahiidno, inaan dhaawacanno, inaan guulaysanno. Intaa maadaamaan u dhaxayno, waxaan u baahan nahay Ilaahay ina abuurtay ee ina xisaabinayey ee koonkan iska lahaa inaan horta isaga aan qalbigeenna ku xidhnaano oo ku wanaagsanaano, salaadihiisa tukanno, waxa wanaagsan uu na faray aan samayno intii la awoodo, wixii maxay ahaydee xunna aan ka dheeraanno, wixii khaladee naga dhacana Ilaahay aan uga toobadkeenno.
Muuqa iyo maqalka saanqaadka codkooda ayaa cadowga cabsi uga filan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidankii dalka nahay, dalka iyo dibadaba, hadba meesha loo diro, kuma daafacaye, degdeg u jawaabe, Lagu tiirsana.
Meesha loo diro, daafacaye, jawaabe, u diirsanahay.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, ayaa dhiiranayaashan ku bogaadiyey dadaalkooda. Waxa uuna xusay inay yihiin buundada dadka Soomaaliyeed ay ku gaari karaan horumar iyo nabad waarta. Waxa uu taliyuhu ku ammaanay sida nafurnimada leh ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu diyaar garoobeen.
Halka waxa kale idinkula dardaarmayo, waxaan u taagannahay soo maaha ilaalinta shacabka iyo dalka, soo maaha? Dadka shacabka ah, haddaad dad shacab aragtaan, si wanaagsan ha loola dhaqmo. Dadka shacabka ah waa dadkaan u dhimanayno. Haddii marka kuwii aan u dhimanaynay ee aan rabnay inaan ilaalinno aan iyaga dhibaatayno, see noqonaynaa? Waa ceeb, soo ma? Arrintaasna hadduu Alla la iska ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa waan guulaysanaynaa, guushuna idinka idinku xidhan tahay. War ballan ma tahay inaad guul keentaan? Yaa ballan ma tahay? Yaa mooraalkiinu kor ha ahaado, waad guulaysanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xoogga dalka Soomaaliyeed!
Sakariya Qaasim Bagax, Shabeellada Hoose,